Munaasabad ballaaran oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay kusoo dhaweynayeen taageerayaal kusoo biiray xisbiga UCID ayaa waxa ay ku qabteen munaasabadaasi magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fiifa ayaa munaasabadan inooga qayb galay, warbixintanna ayuu nooga soo diray.
Munaasibadan sida heerka sare hanaankeeda ricitaan la isugu soo duwariday, islamarkaana loo soo qabanqaabiyey looguna talagalay in lagu soo dhaweeyo midowda dhallinyarada isbeddeldoonka Somaliland ee Samadoon oo ku biiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a hoolka Hotel Mansoor. Munaasibadan ballaaran oo si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa si weyn usoo buuxdhaafiyey hoolkii munaasabadu ka dhacaysay xubno ka mid a dhallinyarada midowda Samadoon iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxaana halkaa hadalka isaga daba maray islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey sababtay u aasaaseen ururka Samadoon, laamaha kala duwan ee uu koobsado iyo sababta xilligan kaliftay inay ku biiraan mid ka mid a xisbiyada ka jira dalka, gaar ahaan xisbiga UCID. Waxaana ka mid ah hadaladii dhallinyaradu kala matalaysa gobolada iyo degmooyinka dalka sida tan.
Midowga isbeddeldoonka ee Samadoon markii hore wuxuu ka madax bannaanaa dhammaan siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Wuxuu ku salaysnaa mabda' iyo baahi jirtay ummaddu u baahnayd. Midowgan isbeddeldoonka ee Union for Change waxaa abuuray aqoon-yahan reer Somaliland oo ku dhaqan gobollada dalka iyo dibaddiisa. Waa dhallinyaro ay midaysay daljacayl iyo damqashada bulsho oo ka gilgishay baahiyaha iyo baylahaha haysta bulshada inteeda badan oo ku saabsan qabyaalad, cadaalad darro, musuq iyo in la lunsado hantida shacabku ay leeyihiin ama guurtada, inaanu dalkani lahayn mustaqbal ama istaraatiijiyad fog oo ku saabsan mustaqbalka. Intaa dabadeed, si loo xalliyo oo loo helo dowlad ku dhisan qarannimo oo mustaqbalka ka fikirta islamarkaana isbeddel dhalisa, habka uu sharcigeenu inoo ogol yahay in loo maraa waa hal wey, waa weyga in saddexda xisbi qaran lasoo maro oo sharciga dalka u yaalla saasuu sheegaya. Taasaa markaa ku dhalisay midowga isbeddeldoon ee Samadoon inuu maanta xisbiga UCID uu ku biiro islamarkaana uu sidaa u galo.
Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn bay noo tahay, guul weyn bay noo tahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halka hadalka isaga daba maray Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ah la taliyaha dhanka sharciga iyo cadaaladda ee xisbiga UCID iyo xogayaha dhallinyaradii sboortiska u qaabisan xisbiga UCID Cabdicasiis Xaaji Xuseen.
Aafo badan Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada xisbigiinna. Runtii waxay ku dhisan cadaaladda iyo daryeelka ee idinkuba idinkoo aan laydin xodxodan, idinkoo aan laydin tashkiilsan, idinkoo aan lacag laydinku soo jeedin, idinku caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo garaadkiinna iyo garashadiinna aad ku fahanteen.
Runtii Samadoon waxa ay kaga duwan yihiin dhammaan ururadii aan arkayay. Maalin dhaweyd ururo laga dhawaaqay Boorama, markii Samadoon miidiyaha lagu arkay ayaa la yidhi anna way kan soo ururiya, basaskii baa khamiis lagu soo beegay, markaasaa la soo.
Dhankiisa waxaa munaasabadan soo afmeeray islamarkaana bogaadiyey dhallinyarada gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidin jira Faysal Cali Waraabe. Waxa uu dhanka kale fariin u diray madaxweynaha.
Maqlay la yidhi dhaqdhaqaaq baa jira lixda gobola, aad baan u baqaynaa anagu. Waxaan islahayn sidii Arab Springa ayay kacdoon samayn doonaano, magaalooyinkay mudaharaad ka samayn doonaan. Markaa wadnahaan farta ku haynin. Markii shalaytaan ogaanay in halkay ergooyin usoo dirteen oo doonaysa inay xusbigan kusoo kulantaana, dowladdii iyo shacbiga waa relief, way nafiseen, baqi waa ka baxay, talo fiicanna waa gaadheen. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaa halkan ka muuqata inaynu silsiladihii qabiilka ay iska jarjarteen. Ma arkaysa intaas arkaysa Clinton amba Obama wasiir berber taagan yahay maaha. Hadda waxaa socota in dalkii la ilaabay, nin kastaba isle Muusaa soo baxaye yaanu wasiirnimada hadhow kaa eryin, isagay daba yaacayaan. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha, mar haddaanad ordayn madaxweynuhu, wasiiradana ay doonayaan inay kaambeyn gareeyaan, dowlad samee caretaker government Wasiiro technocrats oon xusbin ahayn samee, wasiiradana dee Muuse ha la shaqeeyeenoo hala.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.